Abulfatxi Cuthmaan bnu Jinni, Abulfatxi Cuthmaan bnu Jinni. Marka sheekhan hadda ka hor naxwuhu intuu ka bartay Abu Cali Alfarisi, waxaa la rabay inuu sarfiga sii wato. Sarfiga intuusan gaarinoo xalqo iska camirtay keligiis. War waxbaa kuu dhimanay, joog. Berrin gooniyuhu degay. Sheekhu dhaaf yiri, berrin gooniyahan degni. Meeshii berrin gooniyuhu iska degay, arday badanaa sheekhii marka ka baranaysa. Meeshii marka waxaa la soo gaaray masderkii, almasdaru yacmalu camala ficlihi ka daraba yadribu darban. Masderkii meel u dhaqaajiyo, masder maxaa la yidhaha? Ilaa naxwo masder laguma barto, awsaantiisa, qiyaaska iyo mudashaadkaada waxba kama sheegayo. Almasdaru yacmalu camala ficli bisuu kaaga baxayo naxwihi. Meeshana lagu bisilayaa, meesha lagu kariyo halkan way cilmiga sarfiga, meeshaana dabka lagu saaraa masder shu'uuntiisa. Laakiin xagga ceerinu ku ahaa naxwaha ceerinu ku yahay. Sheekhi meelo u kaxeeyu waaye marka almasdaru yacmalu camala ficlihi. Abu Cali Alfarisi ayaa darsiga fadhiya marka oo sheekhiisa. Markaasu wuxuu ku yidhi maqaaladiisii mashhuurka ahayd: yabna Jinni, tasababta qabla an tuxasrim. Zabiib bislaadaad iska dhigto yidhi intaadan carga soo marin. Meesha cargaa laga bilaaba, raashin markuu bislaada carguu soo maraa, kabacdii bislaadaa. Tasababta qabla an tuxasrim, intaadan carga soo marinoo hoos aadan iska soo dhisin aad bisaylkii ka bilowday yidhi. Meesha daraasa tadriisaad iska gasho yidhi adigoon sarfi aqoon. Waryaa maanta afka la taagtaagi yidhi, bal mister mister mister, war xagga iskaga soo bislay yidhi sheekh. Waa canaantay marka Abu Cali Alfarisi. Kabacdi sheekha cilmu sarfigii uu u xeraastay Ibnu Jinni, fabalaga algaayat alculya, meesha ugu sarraysa uu ka gaaray, raximah allahu tacala raxmat alabraar. Marka qisadaas uu lahaa sheekhan Ibnu Jinni. Uma jaءa bacdahu tilmiiduhu, ardaygiisiyaa yimid Abulfatx Ibnu Jinni, faاstakara, waa badiyey isaguna min alkalaami fiihima fi nawcayn alakhiirayn tabcan lishaykhihi. Oo sheekhiisaa ku mamanaayo labada sheekh inuu baxfiyo oo uu ka hadle labada nooc culimmada ay iska dhaafeen intooda badan, isaa ku mamanaa, isaguna waa badiyey inuu ka hadlo min alkalaam iyo warujuuc ilayhima ila nawcayn wa uulica bihima, waana lagu mamanaysiiyeyba Ibnu Jinni. Labadaasu kutubuu ka qoray, masaa'il iyo baxhiyuu ka diyaariyey, xataa jaa ilaa Ibnu Jinni uu la yimid minhumaa min annawcayn bilcajabi alcujaab, yaab lala yaabuu ka yimid, masaa'il gariiba oo lala yaabo iyo culuum badan oon hore looga sheegi jirin uu ka sheegay. Xataa jaa ilaa uu kala yimid minhumaa min annawcayni bilcajabi, yaab, yaabkaasoo alcujaabi lala sii yaabo. Waa min baabi almubaalaqa wey, yaabka sii yaab sidaan u dhahnoo kale wey, waa yaabka ka sii yaabkiisa oo kale, waa mubaalaqo, macnihii horaa lagu xeel dheeraana, wax lala yaabo oo culuma uu labadii nooc marka kala soo dhex baxay Ibnu Jinni, Abulfatx Ibnu Jinni.